Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Visual Studio Code. Waxaan ku baranaynaa markaa cashirkan qaabka loo soo dejinayo softwareka Visual Studio Code, kaasoo ah softwareka u isticmaalaysid si aa u qortid markaa codingka, gaaraan web developmentia ama codingka si guud. Okay, waxaan markaa halkan imaanaynaa Googleka. Waxaad ku qori doontaa Visual aad ku qori doontaa Visual Studio Code ayaa qoraysaa. Kadib waxaad dhihi doontaa enter. Waxaa kuusoo bixi doonaa websitekan ugu horeeya. Websitekan ayaa ku dhufanaysaa. Kadib websitekan markaad ku dhufatid, si toosa buttonka waxaa ujeedaa download for Windows, haddii aa Window markaasi aa isticmaalaysid. Haddii kale waxaad ku dhufanaysaa qaybta downloadska. Waxaa aadaysaa markaa haddaa isticmaalaysid MacBooka ama Linuxka badanaa ama Windowga. Okay, Window 11 iyo Window 10 labadaba waa isticmaali kartaa. Kadib ku dhufa. Kadib wuxuu ku dhihi doonaa waa lagu dejinaa si automatically. Haddii aan lagu dejin marka halkaana ku dhufa kartaa iyadana. Okay, so hadda marka wuxuu sameynayaa waa inoo dejinayaa softwareka Visual Studio Codeka inoo dejinaa. Kadib markuu inoo dado marka waxaan sameynaynaa installation. Marka softwareka uu kuu bilaabanaa waa 103 MB. Marka uu kuu dhamaana hadda wuxuu maraa 102 MB. So waxaa ka dhiman seconds yar. Marka uu kuu dhamaado, sida caadiga application walba aad dejin jirtay oo laptopka aad ku shubi jirtay, applicationkan waa la mid yahay, oo waxaa soo furaysaa folderka. Kadib install, install, install unbaa dhehaysaa. Haddii mar uun application aa install garaysay, installkuna waa uu fududahay. Dabcan installationka waa in laptopkii lagu shubo. Hadda waa uu soo download garaysmay. Waxa uu geli doonaa qaybta marka downloadska ayuu geli doonaa. Kadib markuu qaybta downloadska galo, sidaan kuu noqon doonaa. Sidaa markuu kuu noqdo, si fudud marka waxaad samaynaysaa double click aad ku siinaysaa. Kadib install, install, install ayaad ku dhufanaysaa. Intaas keliya ayuu kaga baahan yahay. Kadibna waxaad samayn karaysaa inaad softwarekii aad soo furatid. Okay, waxyaalahan kale hadduu kuusoo qabto, run unbaa dhehaysaa. Dan marka waxaad ku wadaysaa installationkaas ayaad ku wadaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad cashirkaas si fiican u fahanteen. Waxaa markaa hore u galaynaa softwarekeeni Visual Studio Code oo aan ku baran doono insha Allah sida loo isticmaalo. Waxaana xooga saari doonaa si basic ah ayaa markaa xooga u saari doonaa. Waxaana hore ka bilaabi kartaa kadib markaa softwareka aad dhameysid, shanta cashir aa qaadatid, courseka ugu horeeya ee barashada web developmentiga ee ah HTML and CSS, coursekaasoo aan si fiican u diyaarinay, projectyo badan aad ku qaadanaysid, kaasoo ah 100% mid free ah. Waxaan rajeynayaa iyadana inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Alle idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.